Bismi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, slى allah wslm عlى nabiyina mxamedi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Qaala alimaamu Abu Zakariya Yaxya bnu Sharafin alnawowiyu raximah allahu tacaala: wacan Ziri bni Xubayshin qaala: ataytu Safwaana bna Casaali radia allahu canhu as'aluhu can ilmasxi cala alkhuffayn. Waxaan soo haynay kitaabkii Riyaad Saalixiin min kalaami sayidi almursaliin lilimaami alnawowiyi raximahu allahu tacaala. Waxaan ku jirnay baabu towba, towbadii ayaan ka hadlaynay. Waxa uu yidhi alimaam Abu Zakariya: wacan Ziri bni Xubayshin, waxaa laga wariyey Zir bnu Xubaysh, waa taabici weyn, Cumar iyo Cali iyo ayuu wax ka wariyey. Qaala wuxuu yidhi: ataytu Safwaana bna Casaalin, Safwaan bnu Casaal saxaabiga la yidhaah ayaan u imid, radia allaahu canhu, as'aluhu aniga oo su'aalayo, can ilmasxi cala alkhufayni, labada khuf masixidooda anoo weydiinayo, wax ka su'aalayo, yacnii labada khuf axkaamta ku saabsan sida loo masaxdo. Waa baab marka fiqiga ku jiro oo weyse qaadka iyo ama la dhexgeliyo ama laga dabamariyo oo weysada ku saabsan. Fa qaala waxa uu yidhi: maa jaa'a bika, maxaa ku keenay oo kula yimid, yaa Ziru, Zirow? Faqultu waxaan idhi: ibtiqaa'a alcilmi, cilmi dalabkiisa dartiis ayaa halkan i keenay. Faqaala waxa uu yidhi Safwaan: ina almalaa'ikata, malaa'igtu, tadacu ajnixatahaa, garbaheeda ayay dejinaysaa oy dhigaysaa, litaalibi alcilmi ayay u dejinaysaa, ayay u dhigaysaa kan cilmiga dalbaayo, ridan liajli ridan, raalli ahaansho darteed oo xaggeeda ka ahaanayo, bimaa yatlubu, biladii yatlubuhu, shayga uu dalbaayo ay raalli ku tahay darteed. Garba dhigiddaanina marka sideeda unbaa lagu xambaarayaa, duulistii ama garbihii u taagnaa way dejinayaan waay, ayagoo markaa danaynayo oo dhegaysanayo cilmigaas la akhrinayo, una tawaaducayo qofka daalibu cilmiga oo cilmiga baranayo, waxyiga iyo cilmiga, waa cilmiga sharciga dabcan. Faqultu waxaan idhi: innahu shanigu waxa uu yahay qad xakka, waxaa saameeyey, fii sadrii, laabtayda waxaa ku noqnoqday oo saameeyey, almasxu, masixitaanka, cala alkhufayni la masaxo labada khuf korkooda, yacnii taas ayaa saameeyey buu leeyahay laabtayda, oo waxbaa igaga jiro oo inaan kala caddaysta aan rabo. Meeshaana waxaa laga qaadanayaa qofku haddii laabtiisu ay wax hadduu ka shakiyo ama uu fahmi waayo, waxaa habboon inuu ahlu cilmiga u celiyo, uu su'aalo dadka cilmiga u leh, oo uunan markaas iskala aamusin. Waayo haddii uu la aamuso waxaa dhici karto wax weyn oo cibaadadiisa inay ka qaldamaan oo cibaadadii ka ansixi weyso. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa shaki intuu ku dhasho qalbiga shaki ka galo, diintii waswaas inuu uga dhaco markaas. Laakiin marka hore waxaan markay qalbigaaga hadday qalbigaaga kusoo dhacaan oo diintii ku saabsan, inaad weydiisid dadka kaaga cilmiga roon oo aad tiraa arrintaana layga jaahil bixiyo. Laakiin haddaad maagto inaad qarsato oo haddana mid kale shaki kale kugu imaadood qarsato, haddana uu sii socdo, marka dambe waxaa laga yaabaa xal inaad yeelo weyso. Marka taabicigaani saxaabigiibuu ula yimid arrintii uu markaa si uu uga jaahil bixiyo. Wa kunta, adiguna waxaad tahay buu yidhi, imra'an, qof, min asxaabi nabiy sal l slam, nebiga asxaabtiisa ka mid ah. Fa ji'tu, waan imid, as'aluka, anoo ku su'aalayo, adina adiga wax ku weydiinayo. Marka kownuka aad tahay, ahaanshada aad tahay saxaabi nebiga la kulmay oo arkay, cilmi ayaan kugu tabayaa waay. Marka qofkana ruuxa Cilmiga yaqaano ee aqoon durugsan u leh ee dhab ah u leh wou ka garan karaa qofka kale. Calaamaad marka de lagu garan karaa jirto. Saxaabadu iyagu iskaba dhaaf, iyagaaba yacnii rasuulkii maadaama ay arkeen khayrna allana uu taskiyeeyey, iyagu warsi ma leh. Hayruhumna waxaa lagu garan karaa marka yacni de calaamaadkii lagu aqoon jiray culummada. Ayb, marka wuxuu leeyahay hal samictahu, ma maqashay, yadkuru isagoo sheegaya nebiga fii daalika arrinka kaagaas, yacni shay-an isagoo wax ka sheegaya ma maqashay? Marka wuxuu leeyahay nebigii maadaama aada la kulantay nebigoo ka hadlaya arrintaa ma haysaayo, ma maqashay? Qaala wuxuu yidhi nacam haa, kaana ya'murunaa, nebigu wuxuu ahaa inuuna amrayo idaa kunnaa safran, haddaan musaafiriin nahay, ow qaala musaafiriina buu yidhi. Raawigaa wuxuu ku shakiyey safran miyuu yidhi mase musaafiriin, waana isku macna labadooduba. Anlaa nansica, wuxuuna amraayay inaanan siibin khifaafanaa, khufafyaalkeenna, halaathata ayaamin, 3 maalmood, iyo walayaaliihinna, habeenadooda inaanan siibin 3 maalin iyo 3 habeen inaan masaxo karno, ilaa min janaabatin, janaabo xaggeed ma ahane, janaabo ama ilaa min janaabatin, janaabo darteed ma ahane. Hadday janaabo dhacdo waa la siibaa, ilaa janaabadu qofka lama masaxayo, waa in la qubaysto waay. Janaaba markay timaado khufkii bas bis waa baaba-ay, waa layska bixinaa iskaalsadii ama khufkii dabadeed marka qofka de qubays baaba laga raboona. Ilaa min janaabatin, janaabo maaha yacni maahane, laakin min gaa'itin wa bowlin wa nawmin. Yacnii rasuulku wuxuuna amray buu leeyay markaan safar nahay inaan siibno khufkeenna marka aan janaabo ay nagu dhacdo muddadii lasoo sheegay dhexdeeda. Walaakin laa nansicuhaa, ma siibaynaa meesha marka u qadaran, walaakin laa nansicuhaa, khufkii ma siibayno, min gaa'itin, saxaro darteed, wa bowlin, kaadi darteed, iyo wa nawmin, hurdo u siibi mayno kuwaas. Macnaha waxaa laga wadaa khufku almasxu cala alkhufeyn ee weyse jabka unbuu faa'iido u yahay. Hadday wax weysada naga jebiyaa ay imaadaan inaan iska bixinnaa qasab maaha, waa weyse qaadanaynaa, lugaha meeshii aan siibi lahayn khufka ma siibayno, korka unbaan ka masaxanaynaa. Waa wixii weyse jab, weysadu markay jabto, waayo hurdada iyo kaadida iyo saxarada weysay jebiyaan, waa xadath asqar, laakiin alxadathu alakbar, xadadka weyn ee qubayska waajibinaayo, waa loo siibaa ayaga. Ayb, laakinta marka wax ka dambeeya wax ka horeeyo laba xugunay kale yihiin, waa cagsi bay isku yihiin. Janaabada waa loo siibaa kuwan, laakiin oo laakinta ka dambeeya looma siibaayo waay marka macnaha. Laakin laa nansicu min gaa'itin wa bowlin wa nawmin. Faqultu waxaan idhi hal samictahu, ma maqashay, yadkuru isagoo sheegaya fi lhawaa, jacaylka, shay-an isagoo wax ka sheegayo, qofku yacni waxa uu jeclaado isagoo ka hadlayana ma maqashay? Qaala nacam buu yidhi, haa, kunnaa maca rasuuli illahi sal l slam, nebigaan la jirnay, fii safarin, safar dhexdii, fa baynaa xilli naxnu annaga cindahu agtiisa aan ahayn, id naadaahu acraabiyun, nin reebaadiya u dhawaaqay, bisawtin buu ugu dhawaaqay cod, lahu jahwariyun oo u sugnaaday kor noqosho, cod dheer macnaha ayuu ugu rasuulku ugu dhawaaqay. Yaa Muxamadu ayuu yidhi. Taana marka waxay tusee reer baadiyuhu de cilmina kama agdhowaa, ixtiraamkii marka rasuulka ou mudnaa iyo hadal hoos loo dhaho iyo ma yaqaano, waa iska qaylinayaan. Ayb, mujtamaca marka badwiyiintu dabcigoodu sidaas waay, waa iska qaylinayaan. Labadii qofoo isku dhow baa qofka uu tanaagonayo qaylina. Faajaabahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga waa u jawaabay, naxwan, yacni ijaabatan, jawaabitaan buu u jawaabay, naxwan yacni u dhiganto, min sawtihi, codkiisa, xagga yacni kor u qaadidda codka, sidii ugu codka kor ugu qaaday buu nebiguna kor ugu qaaday sala allahu calayhi wasalam. Ayb, marka isaga sidaas marka uu u yeelayo, marka yacni waxaa laga yaabaa inuu ula khitaabayo saas, inuunan isagu ninka reer baadiyaha marka uunan ka didin oo rasuulka ku danayn maayo iyo si uuna isu dhihin nebigu saa u yeelayo.
Haa-umu ayuu yidhi marka qaado, ay khud. Haa-umu khud waay macnaha, khuduu qaata, khud qaado adiga. Ayb, faqultu yacni qaado warkayga yani. Ayb, saasoo kaley u dhigantaa. Faqultu lahu waxaan ku idhi buu yidhi, wayxaka, war naxariistaada eh, uqdud min sawtika, codkaaga hoos u dhig. Wayxaka marka waa kelmad naxariis iyo xanuunsi tusayso. Qofkii wax weyn ay ka dhacaan ayaa lagula hadlaa, ammaantana mararka qaar waa loo isticmaalaa. Uqdud, hoos u dhig, min sawtika, codkaaga, fa inaka adiga cinda anabiyi sal l slam, nebiga agtiisaad joogtaaye, waqad nuhiita, waana lagaa reebay, can haada kan, laa tajcaluu ducaaa arasuuli baynakum ka ducaa'i bacdikum bacdan, waa la idinka reebay sidan oo kale. Iyo yaa ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fowqa sawti الnabiyi. Faqaala waxau yidhi ninkii reebaadiyaha, wallaahi baan ku dhaartay, laa aqdudu, hoos u dhigi maayo yidhi codkeyga, haba hoos u dhigi maayo. Qaala alacraabiyu, reebaadiyihii wuxuu yidhi, almar'u qofka yuxibu alqowma, dadka ayuu jeclaana, walamaa yalxaq, welina ma gaarin, bihim iyaga. Qofkiibaa dad buu jeclaanayaa, welina ma gaarin darajadooda iyo ma joogo. Qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, almar'u qofka maca man axabba, qofkii uu jeclaaday maciisuu ahaanayaa. Jacaylkana taasaan ka maqlay buu yidhi. Marka haddii marka qof aada jeclaatoodan gaaraynin xataa jacaylkaas aada jecesha wanaagga dartiis aada u jeceshahay ayaad maciisaad noqonaysaa. Anas marka wuxuu yidhi xadiid sidaan oo kale uu wariyey, markaasu wuxuu yidhi, wa ana uxibu rasuula Allahi sal l slama wa abaa bakrin wa cumara, aniguna waxaan jecelahay rasuulka iyo Abubakar iyo Cumar. Ayb, haddii marka bilcagsi qofku hadduu jeclaado dad xunxunna, kuwaa unbaa macooda uu noqonayaa. Waayo jacaylku masaladiisu ma sahlana, masalo weyn waaye, waa wax qalbiga tacalluq la leh. Qofka aada jeclaato ood qalbiga ka jeclaato ee hadallada iyo ficiladana waa ka waafaqe, waad ka waafaqaysaa, dhibkiisaa ku dhibaayo, dheeftiisaa dheef kuwa wahaakada. Dadkan dhallinyarada haddaad hadda fiiriso maalan, kooxuu iska taageeraa banooniga, cayaartooy uu taageeraa, waxaad arkay cayaartooygaas kal iyo laab inuu jecel yahay. Maalinkuu jirado waa ogyahay, maalinkay wax si ka noqdaan waa la socdaa. Marka uu noqdo ninkii dhibaa soo gaaray la yidhaha, aad buu u welwalaa, tacsiyaa noo taalo u leeyahay, ninkiyaa naga jabay, hebelaa naga jabay, hebel waa naga fadhiyaa annaga, asagii cid kaleu ku xisaaban yahayba. Marka ummaddan waa iskaga dhex jiraa maahane dad kaleu ku tirsan yahay. Maxaa keenay? Jacaylka qalbigaa keenay. Ninna looma sheegaayo jacayl qalbi uma qaba aniga iyo qof loo sheegi maayo. Waa dhici kartaa dee dabcan inagu ma dhahayna sida Ilaahay oo kale u jecel yihiin, waayo hadday heerkaa gaaraan diintaba waa looga baxaa, sidaas ma dhahayno. Hadda dadkaani muslin maahan malihin, oo waxaa laga yaabaa ama laga yaabaa yaananba dhihine wax ay ka garanayaanba male waxyaabaha waxaas ka dhalanaya. Marka qofku inuu diintiisa dhegaysto oo ciddou jeclaanayo iyo wax lagu jeclaado iyo inuu fahmo waa muhim. Ayb, almar-u qofka maca man axabba, qofkii uu jeclaado maciisa ayuu ahaanayaa, isaga la jirkiisa. Famaa zaala, ma uunan ka zuulin, yuxadiunaa, inuu noo sheekaynayo. Marka famaa zaala yuxadiunaadan waxaa yani waxay noqon kartaa haddii hadalkaani Safwaan uu leeyahay, Safwaan bnu Casaal, macnaha marka wuxuu ka wadaa rasuulku kama zuulin inuu noo sheegayo xadiidka. Haddii Ziru bnu Xubaysh oo warkan hadalkan uu leeyahayna, macnuhu wuxuu noqonayaa famaa zaala Safwaan kama zuulin yuxadiunaa inuu xadiid noo sheegayo, xataa dakara, ilaa uu sheegay, baaban irid min almaqribi, qorax dhac xaggeed ahaatay, masiiruhu masiirahu yani xataa dakara, ilaa uu sheegay, baaban albaab min almaqribi, qorax dhac xaggeeda uu ka sheegay, masiiratu cardihi, ballarkiisa, makaanu socodkiisa, ow amase yasiiru raakibu, qofka fuushani uu soconayo, fii cardihi, ballaarkiisa, 40, 40, ow 70, ama ow qaala 70 buu yidhi, labadii buu ku shakiyey, caaman min caamin, intaasoo sano ballarkiiya intaa loo socona. Qaala Sufyaanu waxa uu yidhi axadu ruwaati, xadiidka dadka warinaya oo dambe mid ka mida waaye, Qibala shaami, dhanka Shaamuu ka sheegay. Khalaqahu llaahu tacaala, Allah abuuray, yowma khalaqa asamaawaati waalarda, ciraryaalo iyo dhul maalinkuu abuuray Alle, maftuuxan, isagoo furan, litowbati ayuu u furan yahay, towba darteed. Nacam, ayb, oo towba marka darteed ayuu u furan yahay, xaal uu furan yahay, xaal la furay, litowbati loo furay. Laa yuqlaqu, la xiri maayo, xataa tatluca shamsu minhu, ilaa ay qoraxda ka soo baxdo xaggiisa. Yani qoraxda xaggiisa ay ka soo baxdo waa maxay? Qorax dhac inay ka soo baxdo. Maxalushaahidka marka halkaasu ka rabaa. Towbadii marka waqti go-an bay leedahay, waqtigeeduna wuxuu yahay hadday qoraxda meeshay u dhacdo, qoraxdu ka soo baxdo, towbada waqtigeeda waa dhammaaday, waana xalayaana soo sheegnay. Rawaahu Tirmidiyu wagayruhu wa qaala xadiidun xasanu saxiix. Wa can Abi Saciidin Sacd bni Malik bni Sinaanin Alkhudriyi radia allaahu canhu ana nabiy Allahi sala allahu calayhi wasalama, nebigii Ilaahay, qaala wuxuu yidhi: kaana fii man kaana qablakum, waxaa ahaa dadkii idinka idinka horreeyey dhexdooda, rajulun nin, ay kaana rajulun nin wuxuu ahaa, fii man kaana qablakum, idinka yacnii dadkii idinka horreeyey dhexdoodu ahaa, ninkaasoo qatala dilay 99, 99 nafsan min nafsin, 99 naf dilay. Ayb, oo nin marka sidaa ayaa jiray oo ummadihii hore ah. Ayb, marka waxaa noqonaya, waxaa kaloo bannaan in la yidhaha kaana wuxuu ahaa fii man dad xaal uu ka mid yahay, dad dhexdooda xaal uu ahaaday, kaana qablakum, idinka idinka horreeyey dhexdooda xaal uu ahaaday, rajulun nin qatala inuu dilay. Marka rajulunna waa ismigii kaana, qatalana jumladana khabaru kaana. Fii man kaana qablakum taana xaalo waa xaalay noqonaysaayo, jaariye majruurku xaalow noqonaa maadaama nakira ay ka dambayso. Fasa'ala wuxuu su'aalay can aclami ahli alardi, wuxuu weydiiyey dadka dhulka kuwa kan ugu cilmiga badan ayuu su'aalay, xaggiisu ayuu su'aalay, dadkuu weydiiyey. Fadulla waxaa la tusay calaa raahibin, nin caabid ah, nin yacni cibaado u go-ayoon laakiin cilmi aqoonin baa la tusay. Ayb, isagana marka muxuu su'aalay? Nin yaa ugu cilmi badan dhulka. Nin waxaa la tusay cibaado badan. Dadka qaar dadka cibaadada badanee waxay u malaynayaan in cilmina ay leeyihiin. Qasab marka maaha, labadu inay israacaanna waa dhici kartaa. Caalim caabid ah, mararka qaarna caabid aan cilmiga wax ka aqoonin, xalaasha iyo xaaraanta iyo fadwada iyo aan aqoonin, waa iska dhici kartaa. Haddii marka uu laakiin yahay qof caaqil oo qadarkiisa yaqaano, culummo weydiiyu dhahayaa, haddii kalena waa yacni waa jiirayaa marka. Faataahu, fadulla calaa raahibin baa la tusay, faataahu waa u yimid, faqaala wuxuu yidhi: inahu shani, inahu ninkan kula hadlaayo, qatala wuxuu dilay 99 nafsan, 99 qof ayuu dilay. Fahal lahu min towbatin, towba ma leeyahay? Fahal lahu u sugnaato ma leeyahay, min towbatin ay towbatun, wax towba ah? Faqaala waxau yidhi: laa, maya, wax towba ah ma laha. Faqatalahu waa dilay, fakamala bihi, wuxuu ku dhammaystiray mi'atan, 100. Marka ninkan cilmigiina waa seegay oo hadda cilmi kuma warramaayo, caqligiina xoogaa waa ka nuqsaamay oo caqli yarina waa ku dhacday. Waayo ninkan qaatilka oo 99-ka qof dilay oo u sheegaya isaga xataa inuu ka gaargaarsado waa gara waayey. Male buu yidhi, towba male buu kala hor yimid, isagiibuu dilay marka 100 uga dhigay. Xataa naftaadii ka badbaadsana waa gara waayey. Ayb. Uma sa'ala wuxuu su'aalay can aclami ahli alardi, ma quusanin marka ninkan, wuxuu su'aalay dhulka dadka joogo kan ugu cilmi badan xaggiisa. Fadulla waxaa la tusay calaa rajulin nin, ninka oo caalimin caalim ah. Faqaala waxau yidhi: inahu ninkan aad arkaysa qatala mi'ata nafsin, 100 naf buu dilay. Fahal lahu min towbatin, towba ma u sugnaatay? Faqaala: nacam, haah buu yidhi. Waman yaa yaxuulu kala dhex gelaya beynahu asaga iyo beyna towbati iyo towbada, yaa asaga iyo towbada kala dhexgeli karo? Indaliq tag ilaa ardi kada wa kada, dhul heblaayo tag, dhulkan aad joogtid ka bax.
Marka towbadii marka inay furan tahay uu sheegay, waana sidaas. Ilaahayna qur'aanka laftiisa, yacni innaga xataa sharcu man qablanaa waaye xadiidkan haddii la dhihi lahaa dadkii naga horreeyey waaye qisadu ay ku saabsan tahay. Awalan rasuulku wuxuu uga sheekeynaa sala allahu calayhi wasalam iyada lafteeda in cibra ay ku sugan tahay. Hadday cibra ku sugan tahayna innaga lafteenna marka waa waxa uu u sheegaya nebigu waa inay marka na anfacaysa. Marka qaatilku inuu towbo leeyahay ayaa loo deliishadaa. Marka qofka qof muslina gardarro u dilay towbo ma leeyahay? Inuu towbo leeyahay xadiidkan axaadiidta loo deliishado ayuu ka mid yahay. Aayaddii suuratu zumarna waatay ahayd: qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmat illaah ina allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay dunuubtoo dhan waa dhaafaa haddii laga toobad keeno. Sax waa saxiix, khilaaf waa jiraa oo culimada, yacnii Ibnu Cabaas baa waxaa laga hayaa laba fadwo oo yacni fadwo agtiisa ka caan baxday oo waxaa jirto ninkii qof muslima kas u dilo towba ma leeyahay? Maya buu dhihi jiray. Wa annaa lahu towba, xaggay towba u jirtaa? Ilaahay baaba wuxuu leeyahay: waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Markaasaa waxaa la yidhi aayat lfurqaanna, aayat lfurqaan waa aayadda waladiina laa yadcuuna maca allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama allahu ila bilxaqi walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaaman yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaamati waykhlud fiihi muhaanan ila man taaba. Aayaddaas ka waranaa la yidhi. Markaasuu yidhi nisaa ka dambeysay, midda nisaa, tan furqaanaa horreysay, nisaaa dambeysay. Waa ka jawaabay. Mar kalena Ibnu Cabaas wuxuu yidhi aayaddan oo suuratu lfurqaan waa wixii uu gaalnimada kusoo sameeyey, markuu islaamo waa loo dhaafaa. Gaal asagoo hadduu wax dilay oo wax qaribay, markuu soo islaamo waa laga dhaafaa. Ama arajulu idaa carafa alfaraa'ida, qofku haddii uu yaqaano waxa waajibka iyo xaaraanta oo muslim uu yahay, maya buu yidhi. Aayatu nisaa waayo isaga aayaddiisa middaa khaalidan fiiha dhahaysa. Ibnu Cabaas isagoo meeshaasuu maray. Mar kale waxaa la wariyey nin baa u yimid, ka waran ayuu yidhi, hal lilqaatili towba, ninka wax dila towba ma leeyahay? Maya buu yidhi. Mid kalea u yimid, hal lilqaatili towba? Nacam buu yidhi, haa. Markii la su'aalayna wuxuu yidhi ninkan is-su'aalay oo aan idhi ma lahan towbo qaatilku, laguma wuxuu u ekaa buu yidhi ninaan lagu imtixaanin, laakiin hadda kadib inuu wax dilo rabo oo daydayanaya, marka qiil iska dil hadhowna ka toobadkeen, kaas marka maya ayuu yidhi. Midka kalena marka nin markaa qoomamoonayo, shallaaynayo oo dembiga uu ka dhacayo ku dhiban ayuu ahaa buu yidhi, waana la garan karaa dabcan taas inaan quusiyaan marka diidayo buu yidhi, marka towbadii iyo rajadii xaggeeda. Khulaasaduna marka waxay tahay waxa keenaya khilaafka in la fahmo waa muhim. Qofku markuu qof muslima gardarro u dilo, xaqdarro uu ku dilo, saddex xaq ayaa ku tacalluqayso. Ilaahay dembi buu ka galay, kan Ilaahay waa Ilaahay dembigii waa iska waa dhaafaayo, inuu aarguto Ilaahay subxaanahu watacaala waxba u kordhin mayso, waa iska yacni waa naxariis badan yahay Rabbi, waa u dhaafi karaa. Xaqa labaad waxa uu yahay ninkan uu dilay dadka qaraabadiisau ka dhintay, haween buu ka dhintay masruufi jirayoo markaa yacnii xaas u ahayd, laba waalid buu ka dhimanaa, ilmow ka dhimanaa, dadkaas qalbigooda waa kab ayuu u baahan yahay. Ayaga xuquuqdoodii waxaa dhici karta in laga fakado ama loo qisaaso ama diyo inay qaataan oo diyada ay ku qaboobaan xoogaa kabki iyo wixii nuqsaantii gashay. Xaqa saddexaad wuxuu yahay qofkan uu dilay ou dhibaatada dhadhansiiyey ama uu tooreyda ku dhuftay, xabadda uu ku dhuftay, madfaca uu ku dhuftay, dhibaatou dhadhansiiyey ninkaasi marka waaye midka marka aan la ogeyn inuu cafi doono iyo in kale, waayo ninkaas tegi ma soo noqonayo, inuu cafinayo in kale yaa og. Halka marka yacni mushkilada meesha yani khilaafka waxa keenaya taas waay. Marka waa fududahay in qof si fudud loo dilo, daqiiqad ka yar ayaa qofka lagu dili karaa, laakiin tabiicadeeda iyo raacasho Yacnii waxa lagu raacanayo iyo qoomamada iyo walwalkeedu wax dhammaanaya maa ilaahan ka magan galnay. Oo xadiidkii nebiga wuxuu ahaa: lan yazaala almar'u fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman, faidaa asaaba ballaxa. Qofku ka zuuli maayo inuu diintiisa waasacnimo uga jiro, camalkiisa yar ayaa deeqayo waay intuusan dhiig xaaraana gelin. Hadduu dhiig xaaraana galo, camalkiisii ma deeqayaan kulligii, camalkiisu xataa ha badnaado, ma deeqaayo qofkaas. Ayb, marka masale iska fudud maaha. Haddii shaki kaa galo qofkaani dilkiisu xaq miyaa mase xaq ma aha, shakiba hadduu ku galo faraha ka qaad. Maxaad u dili weysay lagu ciqaabi maayo, cudurdaaraad haysataa. Oo waxaa qaacido ay tahay: alkhaطأu fi alcafwi khayrun min alkhata'i fi alcuquuba. Cafiska in lagu gafaa ka khayr badan ciqaabta in lagu gafo. Haddaad gafaysid, cafiska iskaga gaf intaad ciqaab ku gafi lahayd. Ninka qofka ma soo nooley kartid hadhow, waa ku qaldamay iyo ma ogeyn iyo inaan xaq ugu leeyahan u haystay iyo wax ay taraysa male. Ayb, waayo qofkii dib uma soo nooley kartid, wixiina waa kaa dhaceen. Mana aha in la fududaysto masaa-ishan oo kale, waayo rasuulku markuu dunuubta waaweyn tirinayay, alshraaku billaahi, ilaahay oo loo shariig yeelo, wuxuu ku xijiyey riwaayaadka qaar qatliga, dilka xaqdarrada ah. Bacdi riwaayaat sixirkuu ku xijiye oo isagaba iska kufri ah, qatligaa lagu xijiyey marka qatlu nafs bigayri xaqin. Aakhiri zamaankana inuu badanayo oo qaabka qofka wax dilaa wuxuu wax u dilay uusan aqoonin, sheegi karin, kan la dilay wax loo dilay uusan ogeyn, rasuulku waa tilmaamay salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Adduunyada marka wax yaraa la joogaa, qofka inuu dunuub isagoo markaa ugu yaraan dhiig muslin dhabarkiisa uu ka khafiifsan yahay, ee calooshiisana maal muslin ay ka maran tahay, inuu Ilaahay kala hortago rajo badan uu leeyahay. Abu Barzat Alaslami siduu yidhi, nacam, anuu maanta ma arkaayuu yidhi, dadka kuwa ugu fiican waa dadka dhabarkooduna dimaa'da muslimiintu ka aynan cuslaynin oy ka khafiifsan tahay, calooshooduna ay maalka muslimiinta ka baahan tahay. Yani dhacaan maalka la dhacaa iyo dadkan la dilaayo iyo wax iska fudud maaha. Kuwaasaan u malaynaa buu yidhi maanta inay meel rajo ay leeyihiin. Ayb, marka qofku inuu is adkeeyo waxba uu tari mayso. Waxaa dhici karta inuu daqiiqado ama maalmo waqti yar uu mustaqbalkiisa dhan ku kharibo. Cid ha u danaynin, naftaada u danay bis. Marka wuxuu yidhi towbadii, marka masalada hadalkaas dheer baa ku jira xadiidkanse, wuxuu u daliil yahay towbadii, yacni towbada inaan laga celinaynin isaga marka aakhiro nasiibkiisa. Isaga marka towbada waa la amraa, war Ilaahay usoo noqo, towbadkeena la leeyahay. Haddii la qisaaso marka oo laga qisaastii laga gudo oo dadkii ay ka qisaastaan, waa dhici kartaa aakhiro in Ilaahay uu qofkaas qalbigiisa cafis u geliyo. Axaadiidta qaar waxay tilmaamaysaa qofkii dhiiggii ka da-ayo ayuu kii dilay kusoo dhegayaa Ilaahay hortiisa, markaasuu leeya: yaa rabbi sal haadaa lima qatalanii, Ilaahu kan ii weydii muxuu igu dilay. Su-aal hadhow marka ta'wiil daciifa iyo ma anfacayo, wax matarayo. Markaas indaliq, tag buu yidhi, ilaa ardi kada wa kada, dhul hebel iyo dhul hebel, fa ina bihaa unaasan, dad ayaa ku sugan, yacbuduuna Allaha tacaala, Ilaahay ku caabudayaan, facbud illaaha, Ilaahay caabud, macahum, dadkaa la jirkooda. Meeshaa marka waxaa laga walaa tarjic, ha u soo laabanin, ilaa ardika, dhulkaaga, ardadaada, dhulkan ha u soo laabanin, fa inahaa iyadu ardu saw-in, dhul xun waaye, adiga waa kuu xun tahay, dhulkaani waa kuu xun yahay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaa qofka meesha uu asxaab xun ku samaystay, hadduu rabo inuu towbad dhaba uu keeno, inuu ka tago meeshii uu saaxiibo xun ku samaystay, waa inuu beddeshaa, uu ka tago, meel saaxiibo wanaagsanoo diinka ugu kaalmaynayo uu tago. Bii-ada in la beddesho waa muhiim, haddii kale towbadii qofkii haddana kuwii unbaa dhuminayo. Fandalaqa, waa tegay, xataa idaa nasafa ariiqa, jidka markuu kala baray, ataahu lmowtu, geeridii baa u timid. Fakhtasamat fiihi, waxaa ku dooday Malaa'ikatu raxmati, malaa'igta raxmadda, iyo malaa'ikatu alcadaabi, malaa'igta cadaabka. Faqaalat malaa'ikatu raxmati, malaa'ikatu raxma waxay tihi: jaa'a, waa yimid ninkaani, taa'iban, isagoo soo noqday, muqbilan, ku soo jeestay, biqalbihi, qalbigiisa ugu soo jeestay, ila llahi tacaala, Allah subxaanahu wa tacaala. Wa qaalat malaa'ikatu alcadaabi waxay tihi: inahu isagu lam yacmal khayran qatu, khayr weligiis ma samaynin. Yani lam yacmal khayran qatu marka la leeyahay, marka towxiidka laga reebo, waayo hadduusan towxiid lahayn maxaaba yacni naar unbuu gelayaa, maxaa kalaa laga doodi lahaa? Ninkaani marka nin muslina buu ahaa, towxiidka caqdiga waa haystay, wax kalousa samaynin, shar unbuu isaga dhex jiray. Ayb. Faataahum malakun, malag baa u yimid, fii suurati aadamiyin, aadami suuradiis yacni ayuu ugu yimid. Fajacaluuhu, waxay ka dhigteen oy ka yeeleen, beynahum, dhexdooda, ay xakaman ay ka dhigteen, macnaha garsoore ayay ka dhigteen. Faqaala, waxa uu yidhi markaa, ayb, qiisuu qiyaasa maa bayna alardayni, labada dhul inta u dhaxayso, fa ilaa ayatihimaa, labada dhul tii ahoo, kaana uu ahaaday, huwa isagu, adnaa, mid u dhowaansho badan, fa huwa lahu, isagu kaasuu u sugnaaday. Faqaasuu, way qiyaaseen, fawajaduuhu, waxay heleen oy arkeen, adnaa, inuu u dhow yahay, ila alardi, dhulkii u dhowaansho badan yahay, allatii araada, uu rabay inuu tago. Faqabadathu, waxaa guddoontay oo gacanta ku dhigtay malaa'ikatu raxmati, malaa'ikatu raxma. Muttafaqun caleyhi, xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Wa fii riwaayatin fi saxiixi, riwaaya saxiixa ku sugan waxay ahayd, waa Muslim waaye, saxiixa Muslim u jeedaa. Fa kaana, wuxuu ahaa, ila alqaryati, qaryadii, asaalixati, wanaagsanayd, yacnii qaryadii dadkeedu ay wanaagsanaayeen ayuu ahaa xaggeeda, aqraba, mid u dhowaansho badan, bishibrin, taako. Fa jucila min ahlihaa, dadkeedaa laga yeelay marka. Wa fii riwaayatin fi saxiixi: fa awxa Allaahu tacaala, ilaahay wuxuu u waxyooday, ilaa haadihi, dhulkaani, an tabaacadii, ay tabaacadii, fogaaw ayuu yidhi midaan. Wa ilaa haadihi, tan buu u waxyooday, yacnii waa amray, an taqarabii, soo dhowaaw, ay taqarabii. Wa qaala, wuxuu yidhi markaa: qiisuu qiyaasa maa baynahumaa, dhexdooda. Fawajaduuhu, waxay heleen, ilaa haadihi, tan intii ka aqraba, inuu ugu dhowaansho badan yahay, bishibrin, taako. Fagufira lahu, waa loo dhaafay. Wafii riwaayatin, riwaayana, fana'aa bisadrihi, wuxuu u soo laabtiisa ugu hinqaday, naxwahaa, dhinaceeda, yani laabtiisa ayuu dhulkii kale ayaa xabadka ayaa u jiray, xabadkiisa dhulkaa kale jiray oo weli qeybta dambe lugihiisa iyo maynan xaggaas ma gaarin. Riwaayadaa iyaduna marka sidaasay leedahay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya hijrada muhiimadda ay leedahay. Hijrada marka dhulka xunaa laga hijroona. Dhulka xun kee waaye? Waa dhulka macsida lagu sameeyo oo adiga markaa yacnii macsi iyo ama shirki ama bidca iyo dhulkii markaad joogto ku horseedayo inaad isaga tagto, oo dhul marka dad wanaagsani joogaan ood Ilaahay kula aada la caabudi kari, Ilaahay aada yacnii dadkaa yacni aada isu kaalmaysanaysaan cibaadatullaahi waxdahu, taas marka in lagu dadaalo oo qofka meesha uu tago. Wa can Cabdillaahi bni Kacb bni Maalikin, Cabdillaahi bni Kacb bni Maalik waxaa laga wariyey, wa kaana, wuxuu ahaa Cabdullaahi, qaa'ida Kacbin, Kacb hogaamiyihiisu ah, ninkii hogaamin jiray, radia allaahu canhu, min baniihi, wiilashiisa xaal uu ka mid yahay. Xiina camiya, markuu indhabeelay Kacab, wiilashiisa kan hogaamin jiray buu ahaa Cabdullaahigan aabbihii Kacab. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Kacba bna Maalikin, Kacb bnu Maalik baan ka maqlay, radia allaahu canhu, yuxadisu, isagoo sheegayo, xadiidahu, sheekadiisa. Ayb, marka xadiidka waxaa werinaya Cabdullahi bnu Kacab, aabbihiisu ka warinaya. Cabdullaahi ayaa tilmaan yar laga bixiyey. Wa kaana qaa'ida Kacbin buu ah, radia allaahu canhu, min baniihi, min beyni baniihi, ilmihiisa yacni dhexdooda, isaga marka isagoo ka mida yacnii kan hogaaminayey buu ahaa oo ilmihiisa ka mida ama ilmihiisa dhexdooda. Xiina camiya, markuu indhabeelay. Qaala, wuxuu yidhi: samictu Kacba bna Maalikin baan maqlay, radia allaahu canhu, yuxadisu, isagoo xadiidayo, ka sheekaynaya, xadiidahu, sheekadiisii, xiina goortii takhallafa, uu ka haray, can inabiyi sal l slam, nebiga markuu ka haray, fii gaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk.
Sanadii sagaalaad dhacday. Qaala Kacbun, Kacab waxa uu yidhi isagoo qisadaa ka sheekaynayo: lam atakhallaf, ma aanan ka harin, can rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga, fii gaswatin, duulaan, duulaanka oo khasaahaa uu duulay nebiga, qatu weligay, ilaa fii gaswati Tabuuka, dagaalka Tabuuk maahane bis kaasaan ka haray. Hayra annii, laakiinse aniga, qad takhallaftu, inaan ka haray maahane macnaha, fii gaswati Badrin, dagaalkii Beder dhexdeedana ma ka qeyb gelinoo waan ka haray. Yani markii hore wuxuu yidhi nebiga duulaan uu galay oo aan ka haray ma jiro aan Tabuuk ahayn, laakiin Bederna waa ka haray buu haddana yidhi. Walam yucaa, marka Beder iyo Tabuuk isku mid ma ahayno. Tabuuk nebiga dadkoo dhan buu oo u yeeray, hala soo baxuu yidhi, waa waajibtay marka. Beder laakiin dagaal maba lagu talagelayninba, safarkaas Abuu Sufyaan aan u galno jidka. Markii dambena arrintii dagaalay isku beddeshay min hayri miicaad, ballan la'aan dagaalkii. Qofkii marka Beder ka maqnaaday lama eedaynin marka, ee ninkii Ilaahay waafajiyeyna derajo weynuu ku helay. Walam yucaatab, lama canaananin, axadun axad, axadka oo takhallafa canhu, ka haray nebiga sal l slam, yani Beder. Inamaa kharaja rasuulu llahi sal l slam, nebigu waa unbaxay isaga iyo walmuslimuuna, muslimiinta, yuriiduuna, iyagoo xaal ay doonayaan, ciira Qurayshin, Quraysh safarkeeda, xataa jamaca allaahu tacaala, ilaa Ilaahay uu kulmiyey, beynahum dhexdooda iyo beynahum iyaga iyo beyna caduwihim, iyo cadowgooda, calaa gayri miicaadin, ballan la'aanay kulmeen. Walaqad shahidtu maca, marka taas dembi iyo eed maadaama ayna lahayn, dagaal kategi yacnii ka maqnaanshihiisa laysku eedeeyo oon ka haray ma jiro waayo ilaa Tabuuk ma ahani. Walaqad shahidtu maca rasuuli llaahi sal l slam, nebiga maciisa waxaan la xaadiray oon goobjoog ka ahaa leylata alcaqabati, habeenkii leylat alcaqaba, xiina markii tawaahaqnaa, aan yacni ballan adkaynay, cala alislaami, islaamka aan nebiga kula ballantannay, inagoo ballanta adkaynayno. Wamaa uxibu, ma jecli, ana lii, inay aniga ii sugnaato, bihaa bibedelihaa leylatulcaqaba bedelkeeda, mashhada Bedrin, Beder xaadiriddeeda. Yani haddii la yidhaha leylatulcaqaba Beder ha lagugu bedelo, ma ogolaadeenuu yidhi. Habeenkaa leylatulcaqaba yani say agtiisa uga weyn tahay. Marka hadday Beder i dhaaftay, taasaan haystaa way. Leylat alcaqaba waa markii nebigu ay ansaarta la mubaayacoodeen, hadduu u imaado oo magaaladooda yimaado, inay ka difaacayaan waxa naftooda iyo ehelkooda ay ka difaacaan. Waa markii marka waaba awal yacni mubaayaca ama ballan diintu ay ku gargaarsatayba, aasaaska gundhigeeda ayuu ahaa. Wain kaanat, haba ahaata buu yidhi, Badrun, Beder, adkara, mid la xusid badan yahay, fi nnaasi, dadka dhexdeeda, minhaa min alcaqabati laga xusid badan yahay. Fa kaana min khabarii, khabarkayga waxaa ka mid ahaa marka, xiina takhallaftu, markaan ka haray, can rasuulillahi sal l slam, rasuulka aan ka haray, fii gaswati Tabuuk, dagaalkii Tabuuk, annii aniga lam akun, sheekadeydu waxay ahayd buu yidhi, annii aniga lam akun, ma aanan ahayn, qadu weligay, aqwaa, mid ka xoog badan, walaa aysara, mid ka tanaadnimo badan oo ka hodantinimo badan, minii aniga, xiina goortii takhallaftu canhu, aan ka haray, fii tilka alghaswati, duulaankaas. Yacnii xaaladahayga xaalad aan ka xoog badnaa, mar aan ka hanti badnaa ma jirin markaas aan nebiga ka harayo. Xoog iyo hanti markay noqoto markaasaan ku badnaa. Wallaahi baan ku dhaartay, maa jamactu, ma aanan kulminin, ururinin, qablahaa, iyada horteed, raaxilatayni, labo yacni halaad, laba gaadiid, qadu weligay, xataa jamactuhumaa, ilaa aan kulmiyey, fii tilka alghaswati, duulaankaa waqtigiisa. Walam yakun rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiguna ma uusan ahayn, yuriidu, inuu doonayo, ghaswatan, duulaan, ilaa waraa, waa xeeladaysan jiray, bigayrihaa buu ku xeeladaysan jiray. Yani waa tabaysan jiray nebiga sal l slam, wuxuu ku tabaysan jiray duulaanka ou rabo keyrkiis. Xataa kaanad, ilaa ay ahaatay oo la gaaray oo ay yani dhacday tilka alghaswatu, xataa waqacat tilka alghaswa, kaanad waa taamo, xataa kaanad ay xataa waqacad, ilaa ay dhacdayba, tilka alghaswatu, duulaankaas. Faghazaaha rasuulu llahi sal l slam, nebigu marka macnuhu waxay tahay Fagazaahaa rasuulu llahi sal l slam, nebigu waa duulay duulaankaa, fii xarin buu ku duulay, kulayl shadiidin adag. Wastaqbala wuxuuna qaabilay safaran safar, safarka oo baciidan fog, iyo wamafaazan bahgooyo dhul allama degaan. Wastaqbala wuxuuna qaabilayay cadadan kaiiran buu qaabilay, cadad badan. Fajallaa lilmuslimiina, muslimiintuu u feeyday amrahum arrinkooda, waa u caddeeyey macnaha, liyata'ahabuu say ugu diyaargaroobaan uhbata gaswihim duulaankooda diyaargarowgiisa. Fa akhbarahum nebigu wuxuu ugu warramay biwajhihim hortooda ayuu u sheegay, alladii yuriidu uu doonaayo, wejka meesha uu doonaayo waa u caddeeyey, bannaanku u soo dhigay. Yani mararkii hore nebigu markuu sal l salam uu meel inuu ku duulo rabo, ile dagaalku xeelad waaye, waa tabaysa jire. Tabaysigu marka rasuulku beenuu sheegaa ma aha sala allahu calayhi wasalam, nebigu been ma sheegin, mana sheegi jirin, mana sheeginba. Macnaha laga wado waxay tahay marka uu rabo inuu jiho u duulo, dadka wuxuu ka wareysanaa dhinac kale, meeshaas maxaa roob ma ka da'ay, xaalkeedu see waaye, jidadka meeshaas see waaye ayuu leeyahay, si marka qolada uu u socdo uu markaa gaadmo uu ugu tago, ile dagaalka waa laysgaadaya macnaha. Marka sidaas hadduu maalan jihada yacni uu u socdo xaggaas iyo Afgooyo kale dhankaas uu rabo inuu u duulo, Balcad iyo wareysanaa, wareysi ka gelaan. Waraysigaasna marka de been ma aha, meeshaas ka waran say tahay, ma la yani jidadkeedii ka waran, qoladaani marka waa la idiin soo socdaa ma isdhahayaan, saasuu marka ugu tegaa. Waa xeelad dagaal waayo, dee dadka dagaalka galaa marka waa yaqaanaanoo meeshay ku socdaan ma sheegaanba. Laakiin dagaalkani sidaas ma samaynine, meesha loo socdo dadka u sheegay nebiga sal ll ly slam. Waayo safar dheer, kulayl daran, ciidan tiro badanoo yacni aadna u xoog badan oo qalabaysan maadaama la qaabilayo, waa u kashifay marka arrintii nebiga, daahu uga qaaday si ay u diyaargaroobaan. Waalmuslimuuna muslimiintana maca rasuulillahi sal l slam nebiga la jirta kahiirun, kuwa aad u badanay ahaayeen. Walaa yajmacuhum ma kulminaynin kitaabun, yacni kitaab diiwaan, xaafidun wax ilaaliyo wax xifdiyo. Yuriidu bidalika diiwaana, diiwaanka u jeedaa, yacni ciidanka tiradiibuu ka batay, haddii waa la qoraa la dhaho waa lagu daalaaba. Diiwaan iyaga ilaaliyo magacyadooda lagu xifdiyo yacni ma kulminaynin say u badnaayeen. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: faqala rajulu, nin baa yaraa, yuriidu doonayo an yatagayaba inuu maqnaado, ilaa danna wuxuu malaynayay an sayakfaa lahu maa yani inuu markaa uu qarsoomayo, sidaa ayuu marka yani uu malaynayo. Ayb, see idiintaa lidinka ya ilaa haa sax, ilaa danna wuxuu malaynayey ana dalika kaagaasi sayakhfaa lahu inuu qarinayo, maa lam yanzil, haddii aynan maa lam yanzil hadduusan soo degin fiihi fii shanihi shanigiisa waxyun uusan ka soo degin, waxyiga oo min Allahi caza wajal, yani inuu qarsoomayo ama yani arrinkaa qarinayaba, maadaama dadku badan yihiin aan la qori karin, in markaa yacni uu qarsoomayo ayuu malaynayay. Ayb, ilaa danna ana dalika sayukfii lahu, yaada wuxuu godayo ma jiraan. Ayb, maa lam yanzil fiihi waxyun min Allahi caza wajal, haddii shanigiisu waxyi uunan ka soo degin ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wagazaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa duulay, tilka alghaswata duulaankaas, xiina goortii buu duulay daabat ithimaaru mirihii ay bislaadeen, waadilaalu hooskiina uu macaanaaday. Kulaylaa jiro, hooskii waa la rabaa, mirihiina waa soo bislaaday. Fa ana anigu ilayhaa xaggeeda ayaan ascaru aan u iilanayey.
Yani ay amyalu, mid u iilasho badanaan ahaa xaggeeda. Fatajahaza rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa diyaar garoobay isaga iyo walmuslimuuna macahu, muslimiintii la jirtay. Wadafiqtu, waxaan gudagalay anigana, aqduu inaan kallahayo, likay atajahaza macahu, saan ula diyaargaroobo. Fa arjicu, waan soo noqonayay, walam aqdi, anoon waxba soo gudanin. Wa aquulu fii nafsii, nafsadeyda waxaan ka dhahayey dhexdeeda: ana anigu qaadirun, ku awoodaan ahay, calaa daalika kaagaas, idaa aradtu, haddaan doono. Falam yazal, ma uunan ka zuulin, daalika kaagaa, yatamaadaa bii, inuu igu sii adkaanayo, xata istamara, ilaa ay markaa yacnii socdeen, ilaa yani ay dadkii ku daa'im noqdeen. Falam yazal, ma uunan ka tegin, yatamaadaa bii, taas marka yacnii inay igu sii adkaanayso oo qalbigaygu ay ku sii adkaanayso, xata istamara binnaasi, ilaa dadka markaa uu ku socday aljiddu, yacni safarkii dadaalkiisii, alijtihaadu fii amri safar, iyo shanigii safarka ilaa ay dhabnimo u galeen. Fa asbaxa rasuulullahi sal l slam, nebigu waa soo waabariistay, qaadiyan, isagoo kallahayo, walmuslimuunana macahu ay yihiin. Walam aqdi, ma aanan gudanin, walxaal lam aqdi, aanan gudanin anigana, min jihaazii, diyaargarowgayga, shay-an aanan ka gudanin. Uma qadowtu, waan kallahay, farajactu, waan soo noqday, walam aqdi shay-an, waxba aanan gudanin oo aanan dhammaystiranin hawshaydii. Falam yazal dalika yatamaadaa bii, arrintaa marka inay igu yacni adkaanayso ma aanan ka zuulin, xataa asracuu, ilaa ay dadkii degdegeen, wa tafaarata alghaswu, dadkii markaa duulayeyna ay israacraaceen oy hore usii socdeen, ay hormareen. Wa tafaarata alghaswu waa asxaabu alghaswi, dadkii duulayaa laga wadaa, dadkii duulayey ay markaa yacni hore usii dhaqaaqeen. Fahamamtu, waxaan hamiyey, an artaxila, inaan rarto, fa udrikahum, aan haleelo markaa oon qabto oon ka daba taga iyaga. Fayaa laytanii, shallaytadayda, facaltu, maan yeelo sidaas, alla maxaan maan yeelo. Uma markaa dabadeed lam yuqadar daalika, lama qadarin kaagaasi, lii, aniga la iima qadarin. Fakuntu waxaan ahaa, idaa kharajtu, haddaan baxayo, fi nnaasi, dadka dhexdiisa, bacda khuruuji rasuulillahi sal l slam, nebiga bixitaankiisa kadi ka gadaale, yani markuu nebiga baxay kabacdi, waxaan ahaa haddaan soo baxo dadka dhexdooda, yaxsununii, waxaa i murug gelinayey, allaa araa inaanan arkaynin uswatan, dayasho, lii, aniga aan markaa yacni ii sugnaanayso, aniga cidaan ku dayda inaanan isu arkaynin. Ayb, ilaa rajulan, nin maahane unbaan arka inaan arkaya maahane, maqmuusan, la tiimbiyey, caleyhi, isagoo korkiisa, fi nifaaqi, munaafiqnimada dhexdeeda la tiimbiyey maahane, ow amase rajulan, ama nin uun, miman ka mid ah, cadara allaahu, ilaahay uu cudur daaray, tacaala, min adducafaa'i, dadka taagta daranna ka mid ah. Laba un, nin ilaahay uu cudur daaray iyo waxaan arkayay nin nifaaqa la dhexgeliyey oo la tiimbiyey. Cidaan ku daydaba waa waayey. Marka waa markii nebigii asxaabtiina waa ka tageen, isagii waa ka haray, waa gaari waayey. Magaalada markuu usoo baxo wuxuu arkayaa un bis nin ilaahay uu cudur daaray, dadka uu cudur daaray ah, ama nin isagu markaa nifaaq la dhex tiimbiyey. Walam yadkurnii rasuulullahi sal l slam, nebiga ima soo xasuusanin, xataa balaga Tabuuka, ilaa uu Tabuuk gaaray. Faqaala, waxau yidhi, wahuwa jaalisun, isagoo fadhiya, fi lqowmi, dadka dhexdooda, bitabuuk, Tabuuk: maa facala Kacbu bnu Maalikin? Kacab maxaa ku dhacay? Kacab ka warrama. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi, min bani Salima, qoladaa ka mid ah: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, xabasahu burdaahu, ninkaa labadiisii go' ayaa xabisay oo celiyey, iyo wanadaru, fiirin, fii cidfayhi, gaararkiisa ou fiiriyo, yani xaragaa celisay ou ka wada nin, yani xaragadu ay celisay waayo hadba dhinacyadiisa soo u fiirinayey iyo labadiisii maraa cajabgeliyeen, taasoo marka u baaqday ninkii. Marka sidaa buu yidhi. Faqaala lahu Mucaad bnu Jabalin radia allaahu canhu, Mucaad baa wuxuu ku yidhi: bi'sa maa qulta, waxaad tidhi baa xun. Bi'sa, waxaa baas lahaadee, maa qulta, waxaad tidhi. Wallaahi baan ku dhaartay, yaa rasuula Allah, maa calimnaa, ma ogin, calayhi, korkiisa, ilaa khayran un baan ku ognahay. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa haddii qofka haddii wax laga sheego, la xanto, majlis lagu xanto, Qofka kale walaalkiisa inuu yidhaha, war waxaanaad sheegaysaa wax xun waaye, ninkaasi khayraan ku ognahay annaga. Haddii ninku awal khayr lagu ogaayo, aan sharba lagu ogeyn, in marka qofka muuminka markuu maqan yahay cirdigiisa la difaaco. Taas marka in nebigu yani arrintaa marka Mucaad ibnu Jabal markuu sidaas sameeyey, rasuulkana waa u qiray. Sukuudka nebigu uu ka aamusay hadalka uu yidhi Mucaad, yani kaanahu marka maxalkiisii u dhacay, booskiisii. Ayb. Fasakata rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga waa aamusay. Fa baynaa xilli huwa isagu calaa dalika xaaladdaa korkeeda uu ku sugan yahay, ra'aa rajulan nin buu arkay mubayadan. Dabcan waa qisada waa looga sheekeyna qeybtan, waayo isaga maba joogaba, Madiinuu joogaa soo maaha. Wuxuu arkay marka rasuulka sal ll ly salam nin markaa yacni la caddeeyey. Mubayidanna waa la dabdiyey, mubayidan yaada ay hoos dhigantahay, waa ismu faacil min albayaadi. Yacni macnuhu marka wuxuu noqonayaa ra'aa rajulan nin buu arkay rasuulka sal ll ly slam mubayidan, dharkiisa caddeeye, dhar cad labisan, dhar cadcad labisan, nafsadiisa caddeeyey, macnaa dhar cadoo wataa. Ayb, dhar cadcad markaa sito, musawidan mubayidan, ay laabisan ilbayaada laabisan isawaada. Ayb, kaas. Ayb, yazuulu bihi ou ku zuulayo isaga asaraabu, dhalanteedka. Saraabka waxaa la yidhaha werwerka ama dhalanteed ama dhaandabagaaladba wixii la yidhaahdo. Yani meesha dhulku markay qoraxda xoog ugu dhacdo, dhagax uu yahay oo kale, qofku markuu meel dheer ka socdo biyo inay meesha fadhiyaan oo arkaan, markuu kusoo dhowaadana wax biyaha maba aha. Ayb, marka ninkaasi dharka cadcado uu labisan yahay wuxuuba baabi'inaa dhalanteedkaba, saraabka iyo waxyaaba dhaandabagaalaha. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: kun abaa Khayhamata, Abuu Khaythama ahaw. Faidaa huwa waaba isaga oo Abuu Khayhamataba waayaba ninkii alansaariyu. Wa huwa Abuu Khayhamahana aladii kii waaye tasadaqa sadaqaystay bisaaci tamri, suuskii timirta ninkii la baxay waa, xiina lamazahu lmunaafiquuna, markay munaafiqiinta ceebeeyeen. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markay isoo marka qisadaasda waxay tahay nebigaa sadaqada amray, ninbaa marka wuxuu keenay xoogaa yaroo gacantiisa uu ku soo qaaday oo ku daray sadaqadii. Yacni waxaan ujeedaa ninbaa wuxuu keenay wax badan, cafan, aad maal badan uu keenay. Markaasay waxay yidhaahdeen muraa'in, dadku istustusaa. Abuu Khaythama wuxuu keenay suus badar ah. Markaasay yidhaahdeen: in Allaha laganiyun can saaci haada, Ilaahay kan suuskiisa waa ka maarmaa. Dhaliil un bis ayaga, dhaliil iyo dad ceebeyn bisay u joogeen marka munaafiqiinta. Marka waxaa soo degtay qowluhu tacaala: aladiina yalmizuuna almuطawiciina min almu'miniina fi alsadaqaati waladiina laa yajiduuna ila juhdahum fayaskharuuna minhum sakhira allaahu minhum. Abuu Khaythama ninkaasu ahaa marka ninkii suuska sadaqaystay munaafiqiinta ku ceebeeyeen. Qaala Kacbun, Kacab wuxuu yidhi: falamaa balaganii, markay soo gaartay, ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka, qad tawajaha, inuu soo jeestay, uu soo jihaystay, qaafilan xaal uu yahay isagoo soo noqonayo, min Tabuuka ka soo noqonayo, xadaranii bahii, murugteyda aa timid, aa ii timid. Fadafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru, inaan isku sheeg sheegayo, aan xasuusanayo, alkadiba, been. Wa aquulu, waxaan dhahayaa markaa: bimaa akhruju, maxaan uga baxsadaa, min sakhadihi, nebiga caradiisa, hadan berri maxaan uga fakadaa? Wa astaciinu calaa dalika, arrinkaa waxaan u kaalmaysanayey, bikulli dii ra'yin, mid walboo ra'yi leh, min ahlii, dadkayga ka mid ah, kaasoo min ahlii ka mid ah. Falamaa qiila, markii la yidhi, ina rasuula allahi sal ly slam, rasuulkii, qad adalla, wuxuu ahaadayba, qaadiman, ku soo galay buu ahaaday, rasuulkii waa soo galay markii la yidhi, zaaxa, waxaa zuulay oo iga dheeraaday, canii, xaggayga waxaa ka dheeraaday, albaailu, baailkii baa xaggaygii ka dheeraaday buu yidhi. Ayb, oo baailkii baa marka yacni iga tegey. Xataa caraftu, ilaa aan gartay, annii aniga lam anju, inaanan ka badbaadaynin, minhu, isaga xaggiisa, bishayin aanan uga badbaadaynin shayna abadan weligay, ilaa aan saas gartay wax aad rasuulka uga badbaadaysa ma leh. Fa ajmactu, waxaan goostay marka, Ajmaca marka waa goostay waay, casmi waay, waxaan go'aansaday macnuhu saas waay. Jamaca waa ururiyey waay, ajmacana waa goostay. Faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Faajmactu waxaan markaa yacnii goostay sidqahu run u sheegiisa inaan run u sheego. Fajamactu mau idiin dhiga idinka. Faajmactu lahu sidqahu, waxaan u yacnii aan u goostay marka faajmactu waxaan goostay sidqahu runtiisa, run u sheegiisa, macnaha inaan run u sheego. Wa asbaxa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuu soo waabariistay qaadiman isagoo soo gelayo oo markaa yacni xaggaa ka soo gelayo. Wa kaana wuxuu ahaa nebiga idaa qadima min safarin, safar hadduu ka soo galo, bada'a bilmasjidi buu ku bilaabayay, farakaca fiihi rakcatayni, laba ragcuu dhexdiisa ku dukanayey, uma jalasa linnaasi, dadka uu fariisanayey. Falamaa facala dalika, markuu sidaas sameeyey, jaa'ahu lmukhallafuuna, kuwii la dib dhigay ayaa yimaadeen, yactadiruuna xaal ay u cudur daaranayaan ilayhi xaggiisa, wayaxlifuuna lahu ayna u dhaaranayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen bidcan wa hamaaniina rajulan, 80 iyo dhowr nin ayay ahaayeen. Faqabila minhum, nebiga waa ka aqbalay calaaniyatahum waxa ka muuqdo, wa baayacahum waana la mubaayacooday, wastakfara lahum, dembi dhaafna ilaahay buu u weydiiyey, wawakala saraa'irahum, sirtoodana wuxuu u tala saartay ilallaahi tacaala alle, xataa ji'tu, ilaa an aniga imid. Marka de istikfaartaas nebiga munaafiqiinta wax mau taraysay? Marka waaba kuwa la yidhi istakfir lahum aw laa tastakfir lahum in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir allaahu lahum. Waayo been iyo munaafiqnimo iyo kufri bay qalbiga ku haystaan. Laakiin nebigu isagu inuu u dembi dhaaf dalbana waa la doorgeliyey, inuusan u dembi dhaaf dalbinna waa la doorgeliyey. Tii uu qaataba qalad isaga kuma laha. Falamaa sallamtu, markaan salaamay, tabasama, nebiga waa dhoolla caddeeyey, tabasuma almuqdabi, mid la carageliyey dhoolla caddayntiisoo kale, yani qof ii xanaaqsan oo kale ayuu ii dhoolla caddeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: tacaala, kaalay. Faji'tu, waan imid, amshii, anoo soconayo, xaal aan soconayo, xataa jalastu, ilaa aan fadhiistay, beyna yadayhi, hortiisa. Faqaala lii, wuxuu igu yidhi: maa khallafaka, maxaa ku dib dhigay? Alam takun, miyaadan ahayn, qad ibtacta, inaad iibsatay, dahraka, gaadiidkaaga? Soo gaadiidkaagii ma iibsanin aad kori lahayd? Qultu waxaan idhi: yaa rasuul Allah, rasuul allow, inii wallaahi baan ku dhaartay, low jalastu, haddaan fadhiisan lahaa, cinda hayrika, qofaan adiga ahayn agtiisa haddaan fadhiisan lahaa, oo min ahli dunyaa, dadka adduunyada jooga ka mid ah, la ra'aytu, waxaan malayn lahaa, annii aniga sa akhruju, inaan ka yacni aan ka bixi lahaa, min sakhadihi, caradiisa xaggeeda, bicudrin, inaan uga bixi lahaa cudurdaar un. Dadka qofaan adiga ahayn haddaan hor fadhiisan lahay, cudurdaar un waa uga baxsan lahaa caradiisa. Laqad ucdiitu, waxaa la isiiyey, jadalan, aftahanimo. Shucaradii rasuulkuu ka mid ahaa Kacb bnu Maalik. Marka wuxuu leeyahay nin yacni dood iyo aftahanimo, mid aftahanimo la siiyana fasaaxuu ka wadaa iyo baraaca. Walaakinanii, laakiinse aniga wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waan ogaaday, lain xadadtuka alyowma, maanta haddaan kuu sheego, xadiida kadibin, sheeko been ah, yani min idaafati sifati ilaa yani min idaafati almawsuufi ilaa sifatihi, sheeko been ah ama been sheekadeed, tardaa, sheeko been ah haddii aan maanta kuu sheego, tardaa bihi, adiga aad ku raalli noqonaysid, canii, aniga xaggayga aad uga raalli noqonaysid, layuushikanna allaahu, ilaahay wuxuu soo dedejinayaa, an yuskhitaka calaya, inuu korkee igu kaa carogeliyo, oo adiga markaa aniga dusheeda inaad u carooto inuu markaa ilaahay ku geliyo sidaas. Ya layuushikana allaahu an yuskhitaka calaya. Ayb, marka yacni sidaas ayuu inuu iisoo dedejinayo, taasaan marka yacni aan yani ogahay. Wain xadadtuka, haddaan kuu sheego, xadiida sidqin, sheeko run ahna, tajidu calaya, taas oo tajidu calaya, korkayga aada ugu caroonaysid, fiihi, iyada dhexdeeda shanigeeda, Inii aniga la arjuu, waxaan rajaynayaa, fiihi runtaa dhexdeeda, cuqballaahi, Ilaahay ciribtiisa, ciribsan macnaha ayaan Ilaahay kaga rajayna. Haddaan run kuu sheego adigana aada ii carootid, runbaa yacni ciribsan baan Ilaahay kaga rajaynaa. Laakiin haddaan been kugu qanciyo, Ilaahay baaba ii kaa caraysiinaye oo waxyi kugu soo dejinayo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kaana lii, ani iima sugnaanin, min cudrin, wax cudurdaara melihi aniga. Wallaahi baan ku dhaartay, maa kuntu, ma aanan ahayn, qadu hadda ka hor, aqwaa mid ka xoog badan, walaa aysara ka yacnii tanaadnimo badan, minii aniga iga tanaadnimo badan, xiina goortii takhallaftu canka aan kaa haray adiga. Faqaala rasuulu llahi sal l slam, nebigu wuxuu yidhi: amaa haadaakan faqad sadaqa, runuu sheegay. Faqum, istaag, xataa yaqdiya allaahu fiika, ilaa shanigaaga uu Alla ka xukumaayo. Orod iska tag ilaa shanigaaga intuu Ilaahay ka soo xukumaayo. Wahaara rijaalun, rag ayaa soo booday, min Bani Salima, qoladaa reer Bani Salima ka mid ah. Fatabacuunii, waa isoo raaceen. Faqaaluu lii, waxay igu yidhaahdeen: wallaahi baan ku dhaartay, maa calimnaaka, kuma aanan ogeyn, adnabta inaad dembaawday, demban dembi, qabla haadaa kan ka hor. Laqad cajasta, waxaad ka caajistay, fii anlaa takuuna, inaadan ahaanin, ictadarta ilaa rasuulillahi sal l slam, nebiga inaad u cudur daarato, bimaa aad ugu cudur daarato, ictadara bihi, ay ugu cudur daarteen, ileyhi maaga xaggiisa, almukhallafuuna, kuwii la dibdhigay. Faqad kaana kaafiika, waxaa kugu filnaan lahaa, dembaka, dembigaaga waxaa ku filnaan lahaa, istikfaaru rasuulillaahi sal l slam laka, dembi dhaaf dalabka uu nebiga kuu dembi dhaaf alla kaaga dembi dhaaf dalbayo. Yani ma waxaad ka caajistood ka doqonowday inaad cudurdaar nebiga uun u sheegto, wixii dembi kaa raacayana istikfaarta nebigaa lagu dhaafi lahay. Qaala wuxuu yidhi: fawallaahi baan ku dhaartay, maa zaaluu, ma aynan ka zuulin, yu'anibuunanii, inay markaa yacnii ay idagaalayaan oy eedaynayaan, xataa aradtu, ilaa aan doonay, an arjica ilaa rasuulillahi sal l slam, inaan nebiga u laabto, fa ukadiba nafsii, nafsadeyda haddana aan soo beeniyo. Uma qultu lahum, waxaan ku idhi: hal laqiya haadaa, ma la kulmay kani, macii aniga la jirkayga, min axadin, qof axad la kulmay oo aniga macayga arrintan oo kale la kulmay ma jiraa? Marka qofku haddii uu dad wanaagsan oo isku sabarsiiyo ay jiraan, xoogaa waa isku sabarsiinaa qofka. Qaaluu, waxay yidhahdeen: nacam, haa, laqiyahum macaka, adiga waxaa la jirkaaga waxaa la kulmay arrinkani rajulaani, laba nin. Qaalaa, waxay yidhaahdeen, midla maa qulta, waxaa tiri oo kale. Wa qiila lahumaa, iyagana waxaa lagu yidhi, milu maa qiila laka, wixii adiga lagugu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: man humaa, waa ayo kuwaasi? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: Muraaratu bnu Rabiic Alcamriyu wa Hilaalu bnu Umayata Alwaaqifiy, labadaa nin. Qaala waxau yidhi: fadakaruu lii, waxay ii sheegeen, rajulayni, laba nin, saalixayni, wan wanaagsan, qad shahidaa Badran, oo Beder xaadiray. Faqultu, waxaan idhi: lii fiihimaa uswatun, kuwaanaa ku dayashaa iigu sugan. Qaala famadaytu, waa iska sii socday, xiina dakaruuhumaa lii, markay ii sheegeen labadaa nin. Wanahaa rasuulullahi sal l slam, nebigu wuxuu reebay, can kalaaminaa, hadalkeenna ayuu reebay in nalala hadlo, ayuha halaathatu, saddexdeennan gaar ahaan, min beyni man, dadkii dhexdooda, takhallafa, ka haray, canhu, nebiga xaggiisa. Yani dadkii nebiga ka haray saddex dhexdooda, saddexdeennan nin ayuu nebigu reebay in lala hadlo, hadalkeennuu reebay. Qaala waxa uu yidhi: fajtanabana annaasu, dadkii baa markaa yacnii naga dheeraaday, dadkii waa naga fogaadeen. Dadkii ayaa wuxuu leeyahay marka yaa naga fogaaday. Ow qaala, ama wuxuu yidhi: fatagayaruu lanaa, waa noo doorsoomeen, xataa tanakarat lii, ilaa ay inkirtay, yani ay inkirtay, fii nafsii, nafsadeyda dhexdeeda, alardu, dhulkiiba ay inkirtay, ilaa dhulkii uu inkiray. Famaa hiya, maba ahanba dhulku, bilardi alatii acrifu, dhulkii aan aqaanay, dhulkaa i inkirayo kii aan aqaanayba ma aha. Falabithnaa, waan nagaanay, calaa dalika, xaaladdaa korkeeda, 50 leylatan, 50 habeen ayaan waxaan ku jirnay jariddaas nala jaray. Fa amaa saaxibaaya, labadeydii saaxiib, fastakaanaa, waa xasileen, waa iska yani ay khadacaa, waa iska khuduuceen. Waqacdaa, waxay fadhiisteen, fii buyuutihimaa, guryahooda, yabkiyaani, iyagoo iska oynayo. Wa amaa ana anigu, fakuntu, waxaan ahaa, ashaba alqowmi, qoomka kan ugu dhallinyaronimo badan, wa ajladahum, Uguna xoog badanaan ahaa. Fakuntu waxaan ahaa akhruju inaan soo baxayey, faashhadu salaata, salaadan xaadirayay, maca almuslimiinaan la tukanayey, wa aduufu fi laswaaqi, suuqyadan wareegayey, walaa yukallimunii axadun, walxaal laa yukallimunii, iyadoo uusan ila hadlaynin, axadun qofna. Wa aatii rasuula Allahi sal l slam, nebigaan u imaanayey, fa usalimu calayhi, waan salaamayey, wahuwa fii majlisihi, isagoo majliskiisa fadhiyo, bacda salaati, salaada kadib. Fa aquulu fii nafsii, nafsadeyda waxaan iska dhahayey: hal xaraka shafatayhi, labadiisa faruuriyood ma dhaqdhaqaajiyey, biraddi salaami, salaanta radinteeda ma ku dhaqdhaqaajiyey, am laa, mise maya? Xataa ma maqlaayo wax salaan laga radinaye ma jirin. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya qofku haddii uu mukhaalafo sameeyo, mukhaalafaduna uu la jahro, bannaanka keensado, in yacni markaa lagaga hijroonayo 3 maalmood ka badan in laga hijroo karo. Xadiidka 3 maalmood ka badan col lama kala ahaa kara dhahayana adduunya ku saabsanya, wixii adduunya ah. Wa huwa fii majlisihi, isagoo fadhigii yacnii. Uma markaa dabadeed wuxuu yidhi: usallii, waan tukanayay, qariiban minhu, meel u dhow nebiga u dhow baan ku tukanayey, wa usaariquhu nadara, fiirmadaan ku xadaayey, yani isaga dhan ma jeesanaynin, laakiin milicsiyuu sameynayey. Faidaa aqbaltu, haddaan jeesto, haddaan qaabilo, calaa salaatii, salaadeyda aan qaabilo, nadara ilaya, xaggayguu soo milicsanayey. Waida ltafattu, haddaan milicsada, naxwahu, xaggiisana, acrada canii, waa iga jeesanayey. Xataa idaa daala, marku ilaa uu dheeraaday, calaya, korkeyga uu ku dheeraaday, daalika kaagaasi, min jafwati lmuslimiina, muslimiinta goyntoodana ah, mashaytu, waan socday buu yidhi. Marka idaada jawaabteedii ilaa ay igu dheeraatay, markay arrintaa igu dheeraatay, mashaytu, waan socday, xataa tasawartu, ilaa aan ka booday oo aan yacnii jidaara aan ka booday jidaara xaa'idi Abi Qataada, Abuu Qataada beertiisa deydkeeda, yani derbigeeda aan ka booday. Wa huwa bnu camii, Abuu Qataadana adeerkaybuu ahaa, wa axabu nnaasi ilaya, dadna ka loogu jacayl badan yahay agteedu ahaa. Fasallamtu calayhi, waan salaamay. Fawallaahi baan ku dhaartay, maa radda calaya salaama, salaanta igama radinin. Rasuulkiyaa reebay ile sala allahu calayhi wasalam in lala hadlo. Meeshaa marka waxaa laga qaadanaya salaantu inay hadal tahay. Qofka hadduu nadar yani maalan yani hadal la'aan haddii la amray, yani waxaan u jeedaa haddii uu yidhaha wallaahi baan ku dhaartaye hebel lama hadlaayo, assalaamu calaykum hadduu yidhaha, waa la hadlay ninkaasi, waa dhaar furay, waa kafaaro gudana. Faqultu lahu, waxaan ku yidhi: yaa Abaa Qataadata, Abuu Qataado, anshuduka bilaahi, allaan aan wax kugu weydiinayaaye, hal taclamunii, ma i og tahay, uxibullaaha warasuulahu, alle rasuul inaan jecelahay ma igu og tahay oo saa ma og tahay macnaha? Fasakata, waa aamusay. Facudtu, waa u noqday, fanaashadtuhu, allaan ku dhaariyey oon uga dalbaday. Fasakata, waa aamusay. Facudtu fanaashadtuhu, faqaala, wuxuu yidhi: allah warasuuluhu aclam, ilaahay rasuulkiisaa ku ogaal badan. Fafaadat caynaaya, labadeedii indhoodaa shubmeen buu yidhi. Watawallaytu, waana jeestay, xataa tasawartu aljidaara, ilaa aan derbigii ka booday. Fa baynaa xilli ana anigu amshi aan soconaayo fii suuqi lmadiinati, Madiina suuqeeda, idaa nabatiyun, mid beero qodato ah, min nabadi ahli Shaam, reer Shaam beero qodatadooda ka mid ah, mimanna ah qadima la soo galay, bidacaami, cunto Madiine keenay, yabiicuhu, xaal uu gadayo, bilmadiinati uu ku gadaayo, ama liyabiicahu bilmadiinati, soo ugu gado. Yaquulu, waxauba dhahayaa: man yadullu calaya, yaa ituso Kacba bna Maalikin? Fadafiqa annaasu, dadkii waxay gudagaleen, yushiiruuna lahu, inay u ishaarayaan, ilaya, xaggayga, xataa jaaanii, ilaa uu ii yimid. Fadafaca ilaya, waa ii dhiibay. Marka wuxuu ii dhiibay kitaaban, waraaq, min meliki Khasaan, Khasaan meesha la yidhaha boqorkeeda ka socoto. Wa kuntu aniguna waxaan ahaa kaatiban, nin qoraa ah. Faqara'tuhu, waan akhriyey. Faidaa fiihi, waxaa ku taallo: amaa bacdu, intaa kadib, fainahu qad balaganaa, waxaana soo gaaray, ana saaxibaka, saaxibkaaga, qad jafaaka, inuu ku gooyey, walam yajcalka allaahu, ilaahayna kuma yeelin, bidaari hawaanin, dulli degmadiis ilaahay kuma yeelin meelaad ku, walaa madyacatin, yacnii dayacaad daarteedna ilahay meelaad ku daaraad ku dayacantana ilaahay kuma yeelin. Falxaq binaa, annagana soo haleeloo noo imaaw, nuwaasika, waa ku xiriirine, waanu ku xiriirinaynaa. Faqultu, waxaan idhi xiina qara'tuhaa, markaan akhriyey: Wa haadihi tanina aydan noqoda min albalaa'i, balaayaday tanna ka mid tahay, waa balaayo labaadoo laysku imtixaanayo middan. Fatayamamtu bihaa, waxaan ula qasday warqadii, fatayamamtu waxaan ula qasday bihaa bilkitaabi warqadii atannuurati naarka hogga dab, yani godka dabka. Fasajartuhaa waan huriyey, waa shiday marka waa gubay warqadii. Meeshaa marka waxaa laga qaadanayaa qofku xaaladda uu ciriiriga ku jiro cadowgiisa waa soo haweysanaya. Ninkaani marka waxay uga faa'iideysanayaan dhibaatadan hayso. Marka haddii hadda uu yidhaahdo meeshaan lagugu gooyey iskaga tag, oo hadda kaas uu haleelo, dhib unbaa u ziyaada iyo shar. Ilaahay baa marka wuxuu waafajiyey xaqa. Walidaalika muslimiintu marka dhibaata ku dhacdaba cadowgooda wuxuu iskaga dhigaa marar badan, wuxuu iskaga dhigaa arxan, mid u naxariisanayo iskaga dhigaa. Waxyaaba marka wax qiimo ay ku fadhiyaanba aan jirin ayay samaynayaan. Markaasay waxay leeyihiin muslimiinta qaarna gaaladii saasayba noola damqadeen, aawo kuwii aan kuwii muslimiinta ahayna saanay noo gelayaan. Marka adiga iimaankaaga cid inaad ku yacni aada ugu ribayso sax ma aha. Iimaankaaga aakhira adaa ku badbaadaya, adduunkana adoo ku anfaca. Hadduu qofka muslimka waajibkii lagu lahaa gudo waayo, ha ka tegin diinta adiga. Waxaan la yaabay berigii hadda meeshaan mashaqada ay ka dhacday, mashaqadii meeshaan ka dhacday Zoobe, yaa waxaa la yidhi nin weyn baa wuxuu soo qoraa marka aada loo mutaabaceeyo waxyaabaha uu soo qorqoro, yaa wuxuu soo qorayaa taawarka Baariis waa la demiyey xataa, nacam, say ula damqanayaan. Yacnii maayarka Baariisa wuxuu amray taawarkaas nalkiisa in la demiyo. Yacni waxaan la murugooneynaa muslimiintaas dhammaaday. Wax macquula ma aha waxaas hataa. Qof caqli in looga xado qalad waayo. Meeqay laayaan maalin walba muslina? Hadday muslin u naxayaan, kuwa ay laayaan laysmada may ka daayaan. Laakiin middaani tanoo kale waay. Xaaladaasaa marka muslimiinta looga faa'iideysana ay dhib ka qabaan, waxaa laysaga dhigaa in la jecel yahay, waxaa la rabaa inay sii baadiyoobaanba marka. Qofka muslimka waxaa la rabaa iimaankiisa inuu aad u adkaysto. Ninkaasi marka isaga dadka unba wuxuu jeclaysiinayey ummadahaas, wuxuu uga dhigayey marka war muslimna idinma rabo, kuwaana waa idin rabaanuu uga dhigayey isaga. Sidaasaan marka yeelay buu leeyahay marka. Xataa idaa madad 40 min alkhamsiina wastalbatha alwaxyu. Halkaan ha joogo. Hada aakhiruhu wallahu aclam, wsala allahu waslama calaa nabiyina mxamedi waaalihi wasalam.